Well, we are very grateful to His Excellency the First Deputy Speaker and Honourable parliamentarians here for welcoming us to Somaliland as an important player in this region. So this is a very important visit.
Waannu ka mahad celinaynaa sida diiran ee naloogu soo dhoweeyey Somaliland. Tani waxay ahayd booqasho muhiima oo aannu wax badan ku ogaanaynayn. Sidaa waxaa yidhi mid ka mid ah wafdiga caalamiga ah ee loo diray waddankaasi ee Somaliland. Daawadayaal, wafdi dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay u dirtay Jamhuuriyadda Somaliland wafdi heer caalami ah oo ka shaqaynaya xaqiiqa raadinta sida loo aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo dowladda Ingiriisku ay isu diyaarinayso inay noqoto dowladda labaad ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqaysa. Wafdigan caalamiga ah ee ka degay magaalada Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu hogaaminayey safiirka Somaliland u fadhiya waddankani ee Ingiriiska, Cabdi Cabdilaahi Dayaxweerar, ayaa waxa ay gaadheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada wafdigan ku tegey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa ay tahay u diyaargarowga waddankan Ingiriiska uu isugu diyaarinayo in uu noqdo dowladda labaad ee aqoonsanaysa Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama dowladda Etoobiya ay tahay ta koowaad marka uu heshiiskan iminka qoraalkiisii iyo dhammaystirkiisii uu socdo la dhammaystiro, islamarkaana ay dowladda Etoobiya ku dhawaaqdo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo dowladda Ingiriiskuna ay noqonayso, haddii Ilaahay ka dhigo, dowladda labaad ee aqoonsata Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed ayaa dowladda Ingiriisku ay wafdi caalamiya ugu dirtay Jamhuuriyadda Somaliland si ay u soo dhammaystiraan indhaindhaynta xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedu isugu diyaarinayaan aqoonsiga buuxa ee ay ka heli doonaan caalamka, ee isla markaana ay tala ku siinayaan haddii ay jiraan waxyaabo dhiman oo in la hagaajiyo u baahan. Wafdigan oo marka ay gaadheen caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa la kulmay xubno ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ee sidoo kale la kulmay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale la kulmay Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo ah madaxa aqoonsi raadinsta Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigu waxa ay sidoo kale la kulmeen maayarka magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge, oo goobo badan oo taariikhi ah iyo nabadgelyada magaalada Hargeysa iyo sida bulshada reer Somaliland ay si nabadgelyo ah ugu ganacsanayaan isaguna uu dhinaciisa soo wareejiyey, tusayna wafdiga sida ay Somaliland u buuxisay shuruud kasta oo caalamiya oo dowladnimo: amniga, kala dambaynta, dowladnimada, doorashooyinka, wax kasta oo khuseeya jamhuuriyad dhammaystiran waa looga warramay wafdiga caalamiga ee ay dowladda Ingiriiska u dirtay Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay dowladda Ingiriisku tahay midda labaad ee aqoonsanaysa Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigu dhinacooda waxa ay xaqiijiyeen in ay ku qanceen goobaha ay tageen, arkeen, waxa ay la kulmeen dowladnimada buuxda ee Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta, sida ay bulshada reer Somaliland u dhammaystirtay dowlad dhab ah oo jirta, islamarkaana ay xilligan tahay xilligii ay xaqa u lahaayeen in si buuxda ay caalamka uga mid noqdaan, aqoonsi caalamiyana ay helaan. Waxaa xusid mudan Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo si weyn wafdiga ugu warrantay in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay u samirtay muddo dheer in ay hesho ictiraaf caalamiya, wax kasta oo kaga xidhan in ay dhammaystirto dowladnimadana ay 33-kaa sannadood soo dhammaystiraysay, iyada oo uga xog warrantay xaalad kasta oo dalkani soo maray iyo siyaabaha uuga baxay. Waxaa la isla qiray in adduunka ay ka jiraan dad rabshad wadayaala, isla markaana mar walba dowlad kasta oo adduunka ka jirta oo mid xoog leh iyo mid taag daranba ay jiraan kooxo amni darrada iyo fawdada had iyo jeer caadaysta, kuwaasna aanay marnaba aqoonsi dowladeedna waxba u dhimaynin, dowlad jirtana aanay jiritaankeeda waxba u dhimaynin. Sidaa darteed In loo yeesho dulqaad iyo sidii hore loogaga sii socon lahaa, taasina ay noqonayso in mar walba Jamhuuriyadda Somaliland xuduudaheedu ay yihiin xuduudo caalamiya oo sugan oo aan marnaba cid muran gelin kartaa jirin, taasoo sida la sheegay ujeeddadu ay ahayd kooxaha isu soo abaabulay inay Jamhuuriyadda Somaliland carqaladeeyaan ee dhinaca gobolka Sool ka soo galay beryihii dhaweyta, iyaga oo guud ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla oo aqoonsiga Somaliland ka hortegayey ay halkaasi duulaamo ku soo qaadeen, taasina ay isku dayayeen inay hor istaagaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamiga ah iyo nabadgelyadeeda taaba qaaday sidii ay u burburin lahaayeen. Balse caalamku waxa uu isla qiray in adduunka meel walba ay ka jiraan kooxo rabshadwadayaala, sidaa darteed ay Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanan tahay sida ay ugu dulqaadatay una xadiday kooxaha amni darrada iyo fadqalalada iyo xasilooni darrada abuura ee dhinaca bariga Somaliland idinka soo galay. Waxa ay xaqiijiyeen inaanay taasi marnaba hor istaagaynin jiritaanka sugidda xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland xilligan halkii loogu talagalay taagnaa. Ugu dambayn, daawadayaal, waxaa la isla qiray oo la isla gartay oo ay wafdiguna dhinacooda ka xaqiijiyeen in ay dhammaan shuruudaha dowladnimo ee caalamka lagaga mid noqon karo ay buuxisay Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigan oo indhaindhayntoodii guud ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaystay ayaa la filayaa inay sidoo kale gobollada dalka qaarkood ay soo indhaindheeyaan, isla markaana ay warbixin buuxda dib ugu celiyaan dowladda waddanka Ingiriiska oo iyadu wafdigan u soo wakiilatay in ay ka war keenaan xog dhaba, maadaama ay dowladda Ingiriisku tahay ta labaad ee aqoonsanaysa Jamhuuriyadda Somaliland, in ay si buuxda ugaga war helaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligeedii la joogo, bulshada reer Somaliland oo isu diyaarisay iyo guud ahaan mucaarad iyo muxaafidba oo xilligan u muuqda kuwo gacmaha isqabsaday, isla markaana aqoonsiga iyo doorashadaba isdhinac wada. Aad iyo aad ayay bulshada reer Somaliland meelay joogtaba arrimahan ugu faraxsan tahay. Waxaannu leenahay isku duubnaada, wada jira, cadowgiinnana isha ku haya, waxyaabaha idinku soo foodlana u diyaargarooba. Iskuday kasta oo lagu dayo in dalkiinna iyo dowladnimadiinna iyo jiritaankiinna iyo xuduudihiinna lagu carqaladaynayana meel uga soo wada jeesta. Caalamku waa uu idinla qiray inaad haysataan dal nabadgelyo ah, ka shaqayseen, meel sare gaadhsiiseen, isla markaana aad imminka ugu dambayn u diyaargaroobaysaan inaad caalamka ka mid noqotaan, taasi oo guud ahaan xasiloonida iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka dimuqraadiyadeed ee ay Geeska Afrika macallinka ugu noqotay ay noqotay muftaax iminka u furaya aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga heli lahayd caalamka, taasi oo xilligan farxad iyo niyad wanaag ku abuuraysa bulshada reer Somaliland meel ay joogaanba, wakhti dheer oo ay u samreenna ay ugu dambayn guushii hantiyeen. Daawadayaal, waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.